Shalay magaalada Qabri Dahare iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo gobolka ka mid a banaanbaxyaa ka dhacay. Maantadan iyadana magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn. Maxay sal ku hayaan banaanbaxyadaas?
Banaanbaxyadan, Nuura, waxay sal ku hayaan masaajidii lagu gubay deegaanka Amxaarada ee muslimiinta ay lahaayeen ee weliba ganacsigoogii la boobay. Waa kaan maalin dhaweyta sheegnay in golaha muslimiinta dowlad deegaanka Soomaalida ay TV-ga deegaanka ka hadleen oo aad ay u cambaareeyeen falkaasi foosha xun ee masaajida lagu gubay ee dadka muslimiinta goobahooda ganacsigana lagu dhacay, maadaama deegaanka Amxaarada muslimiinta ku nool ay yihiin dad laga tiri badan yahay. Shalayta waan ogeyn magaalada Qabri Dahare iyo magaalooyin kale oo ka mid ah dowlad deegaanka inay dibadbaxyo ka dhaceen. Qabri Dahare ayaa ugu weyneed magaalooyinkii shalay uu banaanbaxyadu ka dhaceen, kuwaasi oo looga soo horjeeday masaajidii la gubay.
banaanbaxyadu
Xalay waxaa masaajida ilaa shalay laga celiyay masaajida magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida mudaharaadyo lagu muujinayo dareenka iyo sida looga xun yahay oo lagu cambaareynayo dhibaatadaas muslimiinta loo geystay, goobahooda cibaadada la gubay, weliba ganacsiyadoodii la boobay, qaarna dab la geliyey.
sida looga xun yahay. dhibaatadaas muslimiinta
Sidii la qorsheeyey ee masaajida ay ka sheegeen dowladda Soomaaliya steeda dabcan maysan kasoo horjeesanin oo iyadan waxaad moodaa Inay ku taageersanayd.
inay ku taageerto.
Sidii qorshuhu ahaabay mudaharaadyada u dhaceen. Maanta magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay dibadbaxyo aada u ballaaran, kuwaasi oo ku aadanaa dabcan cambaareyn iyo in dareenka dadka ay ku muujiyaan masaajidaasi la gubay iyo sida ay uga soo horjeedaan iyo baaqyo loo dirayo dowladda federaalka iyo maamulka Amxaarada oo ku aadan dadka cunsuriga ee xagjirkaha ee gaalnimadu ay ku fog tahay ee waxyaabaha noocaasi oo kale ku dhaqaaqaya ee goobahan muqadaska ee lagu cibaadaystay masaajiddu ay ka mid tahay gubaya in gacan biraha lagu qabto, hal dhinac looga soo horjeesto. Waxaa jiray marka dad soo qorayay dadkii mudaharaadii qaar baa laga kari laaya kaniisadaha oo Ku qamaamaya.
oo ku ordaya inay gubaan rabaan.
Marka dadka qaar ba waxay lahayn, war sidii 4-tii Agast 2018 aysan nagu dhicinin oo Cabdi Maxamuud Cumar galaaftay iyo rag asxaabtiisa ahay.
Aan Cabdi iyo Mustafa la isugu geyn.
Mustafare yaysan galaafsanin galaafanin tane, bal qamaamaha aad ku qaamaysaan ka daaya kaniisadaha.
Laakiin haddii kaniisadihii madaxda loo qabanayo, masaajidii in madaxda loo qabto kiristaanka maxaa diiday?
Niyahow, hade waa lanaga xoog badan yahay. Meesha tabar kuma hayno. Dad midaysan oo far keliya ahoo hal dhinac wuxuu ka soo wada jeesan karaa oo markaasi adagna ma nihin. Marka duldulaaladana badan oo marka ilka doofaar la sahansay baan iska naho, waa layna sahansaday. Marka Cabdi dee gabadfalladii uu deegaanka ka geystay iyo dadkii Soomaaliyeed ee ama uu qaar dhintay iyo qaar deegaanka ka cararay iyo qaar naafoobay iyo qaar waashay, ma ahayn wax ilaa hadda lagu haysto ama ma wax hadda lagu haysto. Waa intii maalinkii uun Jigjiga ka dhacday kaniisadaha iyo in maaragtay muxuu ahaa bangiya wax noocaasa leer wax waxeeye weeye. Marka tanna waxaan arkayay marka beigekan Xerta Ilmadow oo inta badan rag badan oo kasoo horjeeda Mustafa ay dhahaan isagaa wax ku qora.
Xitaa kuwa taageersan.
Isagoo waxaa lagu soo qoray mar dhaweyto, banaanbaxa sidii loogu talagalay bay u dhaceen, wax dhibaana ma jiro. Kuwa Facebooka been kusoo qoraya oo kaniisadihii wax baa la weeraray ama lagu qamaamay, waxaas waxba kama jireen, waa falalkii been abuurka ay heegada meelaha la wareegi jirtay baa lagu soo qoray mar dhaweyto. Marka adiga waxaa moodaa in mudaharaadkaasi sidii loogu talagalay uu u dhacay. Ilaa iyo haddana ma jirto wax xoog aho oo ku saabsan wax khasaare ah ama maaragtay wax kaniisadoo la gubay iyo wax dhibaato hoo dhacday iyo wax dada wax la waxyeeleeyey. Marka mudaharaadkuna inta badan wuxuu ku saabsanaa uun dareenka dadka in la muujiyo sida loogu xun yahay masaajidii la gubay iyo in la cambaareeyo falalkaasi foosha xun. Aad baana usoo dhaweyneynaa in dadka muslimiinta deegaanka ku nool ay walaalahood dareenkooda la wadaagaan oo ay cambaareeyaan falkaasi foosha xun oo ay u muujiyaan walaalahooda muslimiintaha ee deegaanka Amxaarada ku nool ee dhibaato soo gaadhay in ay maaragtay la dareemayaan xanuunka soo gaaray oo ay ka xun yihiin wixii soo gaaray. Marka dowlad deegaanka Soomaalida falkaasi iyo maaragtay tallaabada ay qaadeen dadka shacabka aad baan u taageeraynaa. Dowladduna inay u ogolaato dadkaasi in ay si nabadaha u bannaan baxaan oo dareenkooda ay muujiyaan iyadana way ku mahadsan tahay. Dabcan waxaana muuqata dowladda inay gacan ka haysteen oo aysan dowladda kasoo Aad iyo aad.
Ugu yaraan laamaha amnigu ay ogaayeen.
Laakiin waxa uun dowladdu ay diidi karto oo ay kasoo horjeesan karto ay tahay In dhibaato ay dhacdo.
Waa in dhibaato dhacdo.
Dhibaatana waxa weeye cid maanta rabta in dhibaato ay deegaanka ka dhacdo ma jirto. Tii horaa macnaha deegaanka weli kasii muuqata.
soo waqsan lahayd.
Marka dadku inay si nabadgelyo ah dareenkooda u cabiraan oo walaalahood ay garab istaagaan waa arrin aad iyo aad aan u bogaadinayno, aan ku faraxsanno, aan soo dhaweynayno. Waxaan leenahay DDSI ama Somali State.
Somali State.
Aad baa u mahadsan tihiin.
Aydaa waa laga reebay laakiin.
Ayadaa intii uu Mustafa yimaade waa laga reebay. Waa Itoobiyadii. Sababta ugu badan ee looga reebayna anigu kolley dee horta waaban ku raacsanay in laga reebo, inkastoo weli Etoobiya aan hoos nimaadno, laakiin maadaama in badan dowladda Etoobiya ay dusha naga sarrayd oo maaragtay dhibaato badan shacabkeena iyo deegaankeena loo geystay oo aysan jirin dee marka loo fiiriyo Etoobiya deegaanada kaleete, dhibka Soomaalida soo gaaray ilaa haddana heeryadana dul saaran cid ay gaartay ma lahan. Sababta ugu badan waxaa weeye Soomaalidu waa dad aan gumaysiga ogoleyn weeye. Waxaa la yidhaahdaa taariikhda marka la fiiriyo waa dadka ugu badan ee halgan soo galay.
Aad iyo aad.
Rag badan dee taariikhdana waxaa lagu hayaa rag aad u fara badan oo halgankii maaragtay Etoobiya lagula dagaalamay ama gaalo kale lagula dagaalamayay, ku cadiyo ku madooba soo galay. Xitaa Kenyadan taariikh bay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waa dad marka heeryada gumaystaha iyo maaragtay aan aqbalin in dusha laga saaraado oo ama khayraadkooda la iska dhuuqo ama maaragtay kor wax looga yeedhiyo. Laakiin waxay moodaa in deegaanka dadka ku nool in badan ay iska qabjabeen oo maaragtay maadaama in badan Etoobiya ay dusha naga saarayd oo dhibaatooyin badan naga soo gaartay, in dadka waxoogaa damiir ahaan iyo maaragtay horumar ahaanba ay aada u daciifeen. Laakiin waxaa moodaa ifafaala hadda dadku inay soo noolaanayaan oo hadda niyaddooda soo noolaanayso oo maaragtay Niyow, qoryahan horta waxaa la yidhahdaa carab iyo ilka isugu dhowo way isqoomaan.
Inkastay qoryo soo qaateen qaarkood. Way isqoomaan.
Dadku hadday deris yihiin marar badan waxaa dhex maraysaa xurguf iyo maaragtay gacan ka hadal iyo dhibaata dhex maray.
Xurgufo.
Laakiin waxa ugu wanaagsan iyo caqliga saliimka ah waxyaabaha uu sheegayo waxaa ka mid ah iyo garaadka saxda ah in dadku ay wada hadlaan oo wixii dhacay khilaaf ahana wanaag iyo wada hadal lagu xaliyo, halkaana lagaga gudbo oo horumar iyo maaragtay in la wada noolaado.
Marnaba aysan wax dhibaatay dhicin.
Ha, horumar iyo in la wada noolaado hore loogu dhaqaaqo. Marka deegaan Soomaaliya sida dadkiisu dareenka ay muujinayaan ee islaamnimada leh, ee Soomaalida soomaalinimada leh, ee geesinimada leh, ee maaragtay wanaagga leh, aad baan usoo dhaweynayna. Waxaana filayaa tallaabooyinkan kuwa ka wanaagsanna inay qaadi doonaan.
hore loo sii qaadi doono.
Marka waxaa la yidhahdaa wax kasta wax buu leeyahay, tallaabo kastana tallaabay leedahay, jawaab kastana jawaab bay leedahay. Marka jawaabtu marna waxay noqotaa in dee wixii dulmiga ahaa aad gacan iskaga qabto, iska difaacdo. Marna waxay noqotaa inaad dareen muujiso. Marka dareenka hadda la muujiyey oo aan gacan ka hadal iyo dhibaato lahayn aad baan usoo dhaweynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku nool, ama maamul ahaadaan ama waxgarad ha ahaadaan ama culimo ha ahaadaan ama shacabka qaybihiisa kala duwan oo dhalinyarada iyo dumarkuba ay kow ka yihiin ha ahaadaan, waan soo dhaweynaa tallaabooyinka noocan ay qaadeen. Waxaana filayaa in kuwo ka habboon oo ka qurux badanna ay mustaqbalka qaadi doonaan, lana diido wax kasta oo dulmi iyo xaqiraad deegaanka Soomaalida shacabkiisa iyo deegaankiisa ku ah.
Hore loo soo SSTV iyo Jigjiga Cable ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqa oo uu Ilka Case inoogu soo ururiyey wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dhulalka Soomaalida maanta ka cusbaa. Anigoo Nuur Maxamed waan idiin tabinayay. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.